Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxameda cabduhu warasuuluhu, wabacdu. Kolley wakti aan ku munaasab ahayn iyo xilli aan ku habboonayn ayaa waxoogaa su-aalaha la soo qoray baynu ka jawaabi.
Created with free version for non-commercial use.
Waxdi dheerna ma gelayno. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood intay dadka qaar hadda ay istaagaan shay maanta o dhan laga hadlay inay ku soo celiyaan oo saacad ay haystaan. Waxaan isku dayi doonaa ilaa 10 mirir ilaa 15 mirir inay ku soo ururino. Intaa aynu u sabirno. Kolley dadkii su-aalaha soo qoraan fadhiya masaajidka, sidaa awgeed baa wakti kale la haleeli waayey. Intaan su-aalaha aynaan gelin, waxaan sheegayaa xadiid axaadiista rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo tobankan dambe ku habboon. Tirmidi iyo Ibnu Maajah waxay wariyeen, Sheekh Naasirna uu taxsiiniyey, inay Caaisha nebiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, idaa calimtu ayu leylatin leylatu lqadri maa aquulu fiiha?" Waxay ku tiri: "Rasuulkii Ilaahayow, haddaan ogaado leylatulqadrigu habeenku yahay, maxaan idhaahdaa?" Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii."
Created with free version for non-commercial use.
Ilaahu waxaa tahay mid saamaxo, saamaxaada jecel, iska kay saamax. Inuu qofku ku celceliyo ducadaas ayaa xadiidka laga qaadanaya, maadaama rasuulku uu sheegay cidduu dadka ugu jeclaa, welibana xaasaskiisa ahaa, tobanka dambe habeennimada aada ugu celceliya biidni illaah. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolay walaalayaal, waxaynu isku ogeyn inaanu cilmi yaro kala kororsano. Markaa sheekheena Allaha barakeeye, Sheekh Sakariye Cali Diiriye ayaan caawa magaranaysaa ugu yeedhnay khayrka iyo wanaagga. Kolley su-aalaha, walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yacni wixii aanad aqoon u lahayn, dadka culimada ee aqoonta u leh weydiiya oo ka faa'iidaysta. Sidaa awgeed markaa su-aalo yaro fudfudud oo runtii dad badan ay garanayaan, dadka qaarna ku yaro laaqan, ayaan si yaro deg dega aynu uga gaadhsiin doonaa insha Allah. Cilmiguna runtii walaalayaal dee kala faa'iidaysigaas unbuu magaranaysaa ku horumaraya.
Created with free version for non-commercial use.
Fahmi waaya, yani dib baan magaranaysa uga jawaabayna insha Allah. Su-aalahana iyo dee wixii magaranaysaa yaraa xasaasiyaday dee dhalinyaradu yaanay qosolka inagu bilaabay insha Allah. Waayahay sheekh, laba qof ayaa xumaan isku sameeyey, dabeedna labadaa waxay ka dhex dhashay ilmo yar, kadibna waa la isku asturay. Maxay diinteenu ka qabtaa?
Jawaabtu waxay tahay, waxaa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa inuu rasuulku yidhi: "Ibnu zina sharu halaath." Ilmaha zinada ku dhashaa saddexdaysaa ugu shar badan, aabbihii iyo hooyadiisaa ka shar badan. Culamada xadiidka markay fasirayeen waxay idhahdeen waxaa loo jeedaa badanka uu ka shar bataa, oo xataa dadku hadday caayaan qof waxay ku caayaan inuu yahay qof sidaasa. Sidaa awgeed ilmaha zina ku dhashaa aabba ma laha, waxaa la yidhahdaa ibnu zina halkii laga lahaa ibnu fulaan laga odhan lahaa. Isku asturidduna waa arrin khaldan.
Created with free version for non-commercial use.
Laba qof oo zinaystay oo aan toobad keenin in la isku asturana waa arrin khaldan. Ilaahay baana Qur'aanka ku diiday taa. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sheegay inay tahay mid aan bannaanayn bilowga Suuratu Nuur. Isku asturiddu waxay iman kartaa marka qofka xumaanta lagu sameeyey, qofka sameeyey, labadoodaba la kala farqiyo, Ilaahay dartii ay u toobad keenaanoo midba meel uu tago oo dar Ilaahay ay mar dambe u kulmaan iyagoo taa'ibiina. Markaasaa meherku isu qabanaya. Inta ka horraysa xaaraan bay kala yihiin. Ilahay baa yihi: "Waxurima dalika cala almu'miniin." Wallahu aclam.
Waayo sheekh Sakariye, jazaaka Allah khayr. Waxay su-aalkan wuxuu leeyahay qur-aanka ama yacni lagu sharaxo guryaha ama meelaha goobaha ganacsiga, diinteenu maxay ka qabtaa?
Qur-aanka Ilaahay wuxuu sheegay in loo fiirfiirsado, liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ul albaab, iyo dadka caqliga leh ugu antoobaan. Looma soo dejinin in gidaara lagu sharaxo. Culimmada waaweyn ahlu sunnana way diideen. Lajnu daa'im mar la weydiiyey waxay tilmaameen inay bannaaneen, inay xaaraan tahay, waayo wasakh baa ku dhici karta, xawayaanka qaarkood baa ku saxaroon kara sidaynu ognahay, qoratooyinka iyo waxyaabaha la midka, jiirka iyo wixii la mid ah.
Created with free version for non-commercial use.
Bal waxaa laga yaabaa inuu dayacmo, intuu soo dhaco lagu istaago. Sidaa awgeed ma bannaana in gidaarka lagu dhejiyo aayaad qur'aana. Culamada qaarba waxay ka soo istitnoodeen oo ka soo reebeen axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee ku tusaya shay mucayana qaar ka mida in lagu dhejin karo guryaha. Tusaale ahaan, albaabka haddaad uga baxdo suuligaaga oo adkaartii suuliga marka la gelayo la akhrisanayo ku qorato, Sariirtaada dusheeda haddaad ku qorato xadiidkii ku xasuusinayey bismi illah allahuma janibna wajanibi shaytaana maa rasaqtana iyo wixii la mid ah ee munaasabad leh, waa lagu qori karaa. Albaabka masaajidka oo kale adkaarta lagu soo galo mise waa lagu qori karaa. Culamada qaar baa ka soo reebay, ama aayaadka Qur-aanka ma banaana in gidaarada lagu dhejiyo.
Jasaaka Allah khayr. Su-aashan waxay saa'ilkani leeyahay: nin shaqaala baan ahay, shaqaan u shaqeeya, mushaar baan ka qaataa, kadibna waxaan sii qaataa markaan shaqada ku dhex jiraan alaabta qaadqaadayo wax la yidhaha commission loo yaqaano. Commissionkaasi
Created with free version for non-commercial use.
Kadib ama qofkuu keenaya alaabta iibsada, dabeedna waxoogaa dulsaara ayaa la siinaya. Markaa maxay ka qabtaa diintu?
Culimadu laba qowl bay ku leeyihin masalada. Culimada qaar way diideen oo xaaraan bay idhahdeen, waana jumhuurka culimada badankooda. Waxaanay deliishadeen rasuulkaa sala allahu caleyh wasalam nin diray, zakadu u diray inuu soo ururiyo. Zakadii uu soo ururiyey, markuu rasuulka u keenay wuxuu ku yidhi: "Intana anaa leh, intana waa zakadii." Kadib rasuulku sala allahu aleyh wasalam aad buu ugu xanaaqay. Waxaanuu rasuulku ku yidhi: "Miyuu midadkeed ka mida guriga hooyadii fadhiyo ilaa uu ogaado in loo soo hadiyeeyey in kale?" Wuu ka qaaday rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaasay deliishadeen, inkastoo baciid ay ku tahay mas'alada haddii xadiidkaa loo deliishado. Culimada qaar oo culimada yar ahi waa soo dhoweeyeen, waxaana yidhahdeen way bannaan tahay. Qofka muslimkana waxa axwad ah haddii xataa ay siinayaan commission iyo wax la mid ah inuu idhaahdo mushaharkayga igu daro, mushaharun isiiyo fiican, wax kaloo inta ka raaba ma jirtay, si uga baxo khilaafka. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: gabadh ayaan isbaranay iyadoo reer leh.
Created with free version for non-commercial use.
Inay reer leedahay. Kadib markaan isbaranay xumaan ayaan ku sameeyey. Kadib markaan xumaantii ku sameeyey, dalkii aan waan ka tegey, waddankan aan tegey. Gabadhii way la soo hadasho, waxay tidhi: "Niyahow, uur baan ku leeyahay, saa ula soco." Dabeedna waxaa dhacday in, ma garanaysaa, anigu aan dafiray, aan kuri uurka iyo waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Dabeedna waxaa dhacday in gabadhii dad ka mida aan u diraan kuri: "Bal waraysan waxaan sheegayso." Dabeedna dadki ay igu yidhaahdeen: "War ilmahan yari waa adigoo halkan taagan." Markaa bal dee ilmaha iyo xaaladiisa.
Marka ugu horreysa waxa saaran in la ogaado xaas miyuu soo maray mise ma soo marin. Hadduu xaas soo maray, zinuu qirsan yahay, dhagax in lagu dilo weeyaan sida sharciga ah. Ilma inuu ka hadlo maaha, naftiisa waa inuu ka hadlo horta marka ugu horreysa, waayo aayaad qur'aana ku soo degay qofkii xaas soo maray ee zinaystay in dhagax lagu dilo, walow yaan la akhriyen, xukun ahaan way joogaan. Cumar ibn Khadaab iyo keyrkiina Imaam Albukhaari baa kaga wariyey saxiixa.
Created with free version for non-commercial use.
Masalada labaad waxay tahay ilmaha ama ha ekaada ama ha ekaane, wax shaqa uu ku leeyahy ma jirto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Su-aashana masaa'ilkani wuxuu leeyahay: qofku hadduu cidiyo dhaadheer gashado ama uu timo dhaadheer gashado isagoo isku qurxinaya ama dee yacni dhaqano kaleba higsanaya, sidoo kale xiribo uu xidho, xiribo aan ku Ilaahay u sameeye ahayn, diinteennu maxay ka qabtaa?
Rasuulka wuxuu timid calayhi salaatu wasalaam gabadh ansaarta ka mid ah. Gabadhaasi inanay dhashay bay guurinaysay. Habeenkii arooskeeda ayay rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: "Inantaydii timihii baa ka daatay, timo ma ugu xidhiidhiyaa?" Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lacana allaahu alwaasila waalmustawsila." Ha u xidhin buu rasuulku yidhi, Ilaahay ha nacdalo gabadha timaheeda tima ku xidhiidhisa iyo ta ugu xidhiidhisa labadaba. Wixii sunnayaal iyo xirrimaa iyo keyrkoodna waa soo gudagelayaan lagu xidhiidhinayo, waana tashabuh bilkufaar. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Saa'ilkiina wuxuu leeyahay waa in markaa
Created with free version for non-commercial use.
Keligay dhalay. Markuu keligay dhalay, aabahay uu dhintay, wax inamaa lama dhalan. Awogay markaa aabahay dhalayna wuu dhintay. Adeerkii baa nool, adeerkiina cilaajku ku xidhan yahay. Nin baa soo doonay markaa oo yacni mustaqbal iga raadinaya, ninka ayaa ii meherinaya.
Haddii adeerkeed rumi uu xanuunsanayo, waxaa laga yaaba adeerkeed labaad in la helo. Ciddii ugu dhowey qaraabadeeda ee la helayaaba meherinaysa. Hadduu adeerkeed xanuunsanayo, isaga uu ka dhacaya takliifkii. Haddii cid la waayana, waxaa rasuulka sala allahu alay wasalam ka sugan inuu rasuulku yidhi: amiirkaa weli wax ciddaan weli lahayn, xaakimka maxkamadda fadhiya u meherinaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: ninkaygu waa ruux dumara, hadduu diinta caayo oo yacni Ilaahay caayo iyo diinta iyo rasuulka intaaba isku daro, ma ka furmayaa mise dee waana sii joogaya xaaladda?
Created with free version for non-commercial use.
Intaa Israaciya maxaa hadhay? Isna diintiisa way raacday. Wallahu aclam.
Waxaa.
Waayo, su-aal saa-iilkan wuxuu leeyahay: nin baa gabadh guursaday. Gabadhii markuu guursaday, uu reerkii bilowga ahaa ee hore sameeyey, gabadhii ninkii way ku filnaan weyday siduu soo qoray, oo wuxuu doonay inuu reer kale samaysto. Gabadhiina waxay ku tiri: "Reer kale ma samaysan kartid." Ninkiina wuxuu yidhi: "Waxaan iskaga baqay inaan sina ku dhaco. Gabadhanna ma garanaysaaye, dee saasay leedaana, reer kale iyadiina iguma filna, reer kalena way diiday, xalkayga."
Jawaabtu waxay tahay: hadday iyadu ku qabtayna ha guursan, haddaad qabtayna guurso.
Waayahay, sheekhu wuxuu leeyahay halkan suxuurtu waqti may ku eeg tahay xilliga ugu
Created with free version for non-commercial use.
Waa waqtima?
Suxuurtu waa sunne. Waxaanu Camr Cas rasuul ka wariyey inuu rasuulku sal slam sheegay soonkeen iyo soonka ahlukitaabka in loo kala garanayo suxuurta cunideeda. Waxay ku ekaanaysaa aadaanka labaad intaanu dhicin. Hadduu aadaanka labaad dhaco, suxuurtii way xidhantay, ilaa qof gacantiisa kusii haysta mooyaane. Haddii qof laga aadaamo isagoo gacanta ku haya xeedhadii oo cunaya oo aadaankii labaad uu dhaco, wuu iska sii wadanaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Saa-iilkani wuxuu leeyahay: waxaa loo yaqaano siigada, rag iyo dumarba maxay qofku hadduu sameeyo sharcigu muxuu ka qabaa, ama qofku hadduu ku dhaco maxaa dunuubee la kulmaya? Siigadu waxa weeye qofka oo xubinkiisa taranka, yacni gacanta biyaa iskaga keena. Rag iyo dumarba way dhici kartaa buu yidhi. Markaa maxay diinteenu ka qabtaa? Maxaa dhibaatana ka dhalan karta?
Su'aal akhriskooda soo koob. Jawaabtu waxay tahay waa xaaraan. Waxayna u deliishadeen culimmadu faman ibtagaa waraa dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun.
Created with free version for non-commercial use.
Ilaahay maruu ka warramay inay dadka mu'miniinta zinada iska ilaaliyaan, Ilahay wuxuu yidhi intaa wixii ka dambeeya qofka sameeya waa qof aasimo dembi galay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: xijaabka sharcigii waa ka sifadee leh ee loo baahan yahay Ilaahay sharceeyey?
Xijaabka sharciga ah marka ugu horeysa aayadda Qur-aanka Suurat Alxisaab buu ku sugan yahay. Ilahay wuxuu uhi: yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Dumarkii muuminaadkaha markii la faray waxay xijaab isku sii daayaan. Culimaduna waxay dhaheen shuruud buu leeyahay. Shuruudda waxaa ka mid ah inuu jidhka o dhan asturayo, waxaa ka mid ah inuu yahay mid qara leh, waxaa ka mid ah jidhkii inaanu ku dhegsanayn, waxaa ka mid ah inaanu qurux badnayn, waxaa ka mid ah cadar inaanu lahayn, waxaa ka mid ah inaanu maryaha ragga shabihin, waxaa ka mid ah inaanu maryaha gaalada shabihin. Shuruudahaas iyo qaar kale culimadu tilmaamo sideed meelaha gaadhay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Saa-iilkani wuxuu leeyahay: gabadhaydii baan isku xanaaqnay, kadib waxaan ku idhi: Waan ku furayaaye
Created with free version for non-commercial use.
Kadibna gabadhii maan iyaduna raggoodii may doonan, aniguna de waan hawshaydii waan sii wata.
Jawaabtu waxa weeyaan waan furayaa buu yidhi, dee waan ku furay ma odhan. Saa awgeed wuu meherkii wuu haya. Wallahu aclam.
Waan ku furayaa.
Dhib male haddaanu talaaqii ridin.
Waayo, saa-iilkiina wuxuu leeyahay: gabadha hadduu ninkeedu dhinto, meherkiina ay ku leedahay, gabadhu ma ka saamixi karta?
Jawaabtu waxay tahay waa xaq iyadoo ay leedahay, waana ka saamixi kartaa.
Waayahay, saa-iilkana wuxuu leeyahay: anigoo sooman, waa nin saas, anoo sooman ayaan xaaskayga yaro faraka ciyaarnay, kadibna waxaan
Created with free version for non-commercial use.
Biyihii oo magaranaysaayey iga yimi ama waxaan arkay qoyaan baan isku arkay, waana soomanaa. Soonkaygaasi maxaa siduu noqonaya xaaladiisu?
Biyaha qof ka yimaada waa saddex nooc marka kaadida laga tago: madi iyo wadi iyo mani. Manida waxay kaga duwantahay biyaha kale, qofka markay ka soo baxaysa macaan buu dareemaya, waanu daalayaa. Haddii taasi ay dhacday, dembi buu ku dhacay weyn, kafaarana ma laha aan ahayn maalintaas soo qalleeyo calaa qowlin. Culimada qaar waxay leeyihin haddii isagu u kasay qalla xataa male towbad baa lagu leeyihi. Waayo, Caaisha radia allahu canha waxay sheegtay rasuulku sala allahu caleyh wasalam ehelkiisa wuu dhunkan jiray, waa dhunkasho keliya. Kadib waxay tidhi: wa kaana amlakukum liirbihi. Rasuulku xubintiisa taranka wuu hanan jiray, xataa dhunkashada lafteeday leedahay iska daaya, idinku rasuulka ma gaadhaysaan calayh isalaatu wasalaam. Wixii ka sii badanna maxaad malaysaan? Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Saa-iilkan wuxuu leeyahay:
Created with free version for non-commercial use.
Dumara, waxaan doonayaa inaan noqdo Tarishad yacni waxa weeyaan qofka filimada dheera. Markaa sheekh, diintu maxay ka qabtaa?
Waxaa Imaam Axmed iyo Muslim baa weriyeen rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Thintaani min ahli naar lam arahuma." Laba qolo ahlu naar ka mida weli ma arag. Qolada labaad wuxuu rasuulku yidhi: "Wanisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'usuuna kaasnimati lbukti lmaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixa." Waa dumar wax gashan, qaawan, leexsan, dadka leexinaya, madaxoodana aad moodid hal hays leh. Wuxuu rasuulku yidhi: jannada geli maayaan, urteedana heli maayaan. Dumarka wax matala ama riwaayada dhe ama filmo oo kulligood xadiidka waa soo wada gelayaan. Waxaanu rasuulku riwaayaadka qaar uu yidhi: "Ilcanuuhunna fa inahunna malcuunaat." Nacdala, Ilaahay baa nacdalaya. Hadday doonaysa nacdasha Ilaahay inay banbaxdo ha noqoto, hadday doonaysa muslimiin noqotan Ilaahay ka baqato.
Waayo, saa'ilkani wuxuu leeyahay, jasaaka Allah khayr, wuxuu leeyahay qabriga
Created with free version for non-commercial use.
Iyadoo la doonayo in la ogaado qofkani wuxuu ku sugan inuu cadaaban yahay iyo inuu sanaysan yahay, hase yeeshee sifadeebaa qabriga loo qodi karaa? Waqtiyo la qodi karaa qabriga ma jirtaa?
Jawaabtu waxay tahay, waxaa laga yaaba dadka qaar inay qariibsadaan su-aashaasoo yidhahdaan may dhici kartaa? Way dhacday. Wadaad Zandaani la yidhaahdo oo jooga Yeman ayaa waxa uu yidhi: waxaynu ogaana cadaabulqabriga. Qabri bay qodeen, dabadeeta rikoodhay dhex dhigeen. Waxay yidhaahdeen malaa'igta wax ku dhufanaysa in ogaanaa qayladooda iyo waxay ku samaynayaan qofka dhintay. Kadib waxba way waayeen, iyagaa samaystay dabeeto codad. Dadka markay waaninayaan ay muxaadaraadka u jeedinayaan bay u shidaan. Waxay yidhahdeen: bal dhegeysta. Anuu dhegahaygan ku dhegeystay. Waxay yidhahdeen: dhegeysta, waa qabriga wixii qofka lagu samaynayey. Waana arrin khaldan in qof muslima qabrigii la galo. Laba sababood unbaa ay dhici kartaa. Sababta koowaad waxay tahay masaajid dhisan in qof lagu dhex aaso. Hadday dhacdo masaajid dhisnaa in qof lagu dhex aaso, waa la faqi karaa qofka, waa la saaraya, dibaddaa la geenaya. Amaba qofka dhintay inuu dahab ama lacag uu liqo oo la aaso, kadibna laga daba tago si looga soo saaro, waa sabab sharciya, way bannaantay. Tusaale ahaan, waxaa dhacday wakti waktiyada ka mida nin taajira oo carabtii ka mida ayaa markii sakaraatulmowdka uu qabtay ayuu dahabkiisii intaa in leegoo gacantaa buu laaleekaysiiyey. Saliidna wuu soo qaato, wuu wada liqliqay ilaa nuskiilo meelahaasuu liqay dahaba. Dabeeta sidii baa lagu aasay. Qaraabadiisi markay ogaatay dib baa loo soo saaray, dahabkiina waa laga soo qufay isagoo lafa noqday. Marka way bannaantay xaaladda lacag iyo dahab uu cuno qofku uu liqo in laga soo matajiyo, ama qabrigiisa ku jira ama ku jirin, iyo xaaladda masaajid lagu dhex aaso. Xaalad kale oo la saaraya ma banaana, allaahuma xaalad mooyaane haddii qubuur daad uu qaado oo dabeed lafihu soo saaray, in lafaha la qaado lasoo aaso wax dhibaatiyo kuma jirto, laakiin qabrigoo nadiifo oo wax dhibaato aanay haysanin in lasoo qufaa ma banaana. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Koobina.
Created with free version for non-commercial use.
Irbada kala korinta caruurta sharcigu muxuu ka qabaa?
Hadday leedahay wax dhibaato ah, waxay idhahdaan qoda dhakhaatiirtu side effect. Hadday side effect leedo, dhibaatay kusoo celinaysa gabadha, ma banaana. Culimada Sheikhulalbani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkood iskuma waafaqsanaa, qaarkoodna way baniyeen, qaarkoodna way diideen. Ciladuna waxay tahay ilmaha in 2 sannadood la nuujiyaa ilmahay u wanaagsantay. Ilaahayna wuxuu uhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca. Waalidaadka oo dumarkaabaa loo jeedaa, waxay ilmahooda nuujinayaan buu Ilaahay yidhi dumarkii waalidka ahaa 2 sannadoodoo dhammaystiran hadday rabaan inay nuujinta dhammaystiraan. Korniinkii caqliga iyo jirkao dhanna waa ku jiraa. Haddii haddaba gabadha la ogiyay tahay inay sanad kasta uur qaadayso, haddii dib loo kala dhigo waxaa la samayn karaa casliga Jaabir uu ku sheegay xadiidka saxiixa: kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, in biyihii dibadda lagu tuuro waa masale sharciya. Amaa irbad ama kiniin in lagu kala koriyo, dhibaato haddaanay keenahayn waa la samayn karaa. Dadku markay ogaadaan, dhakhaatiirtana la weydiiyo hadday dhibaato ku keenayso. Aniga waxaa lay sheego, dadka qaar ay sheegeen irbadaha qaarkood inay madhaleysba ka dhigaan gabadha oo dib aanay u dhalinba, qaarkood inta irbad lagu muday dibba looga waayey waxba. Hadday taa keenayso, sababayso, ma banaano, waa xaaraan. Makruuhu maa xataa waa xaaraan. Haddii aanay keenayna dhib male.
Jasaaka Allah khayr. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa gabadh ninkaygii oo daalan ayaan magaranaysaanoo guriga iisoo galaanoo iska walacsan. Kadibna waxaa dhacday waan ku qayliyey, waxaan ku idhi fur. Dabeedna markuu xabadii furay ayaan haddana yidhi fur, ilaa sideed buu sii waday.
Jawaabtu waxay tahay, hadduu nin gabadhiisa ku dhaha waad furantay, way furan tahay. Haddii uu soo ceshado Haddii uu soo ceshado haddana way furantay, way furantay.
Created with free version for non-commercial use.
Hadduu laba goor soo ceshado, mar saddexaadka Ilaahay wuxuu yidhi: fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra. Hadduu mar saddexaadda furo, mar dambe soo ceshan maayo. Hadduu ilaa 50 dalqood baad furantay, midh uun baa dhacaya, ma wada dhacayaan saddexdii. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Saa'ilkana wuxuu qofku hadduu dhaqanka gaalada isku ekeeyo, sida dhinacyada u xiro ama si socodka u ekeysiiyo ama dharka u ekeysiiyo, diintu maxay ka qabtaa? Ka labadan kusoo gabagabayna waxa weeye caajis. Qof baa le caajis bay haystay iyo daal saacad kasta. Markaa dhibaatada sheekh maxaa tale iga siin lahayd oon horumar noloshaydii ka samayn kari lahay, ina daashatay muddanay haysay?
Su-aasha hore waxay ku saabsantahay gaalada laysu ekeysiiyo, maradoo la dheeraysto, shaarbahoo la bixiyo, garhka oo la xiiro, foodda oo lala baxo ama dhinacyadoo la xiirxiiro, surwaalka culamada qaar baa ku soo daray xidhashadiisa tashabuh inay tahay. Haddaynu qaydna laakiin waa surwaalka ku dhegsan qofka.
Created with free version for non-commercial use.
Hadduu surwaalku faalal yahay, wax dhibaato ah ma laha, waa bannaan yihin. Kulli waa tashabuh bilkufaar. Wuxuuna rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigayga warankayga hadhkiisaa la yeelay. Wa jucilat idillatu wasagaaru calaa man khaalafa amrii, dulliga iyo hoosayntana waxaa la dul saaray cidda amarkayga khilaafta. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ka cid isu ekaysiyaana iyaguu ka mid yihi, ama si dhammaystiran ama si jus-iya. Si dhammaystiran hadduu uga mid noqdo gaalada uu macaldiintooda shabaho, uu gaaloobi. Si jus-iyana waa dembi. Masalada ku saabsan cajiga, hadduu qofkaasi diinta uu baranayo oo arday uu yahay, cajigaas wuu ka baxayaa. Laakiin haddii aanu diinta baranahayn, laba sababood baa keeni kara. Sababta koobaad, in il ay ku dhacday oo la cawriyey. Waayo rasuulku calayh isalaatu wasalaam waxa buu sheegay annaha tudkhilu rajula alqabra, inay qofka qabri geliso ishu. Isha qumayguna dhib fara badan bay leedo, cajigaasaa ka mida faraha badan le qofkaan waxba qabsan karin.
Created with free version for non-commercial use.
Waa inuu adkaartiis ku akhriyo markaa iyo aayaadkii isha, dhibaato taasi ku keeni mayso. Waxaa kaloo sababi kara inuu balwada isticmaalo. Hadduu qofku balwada leeyahay, cajigu wuu ku badanayaa. Balwadaha shaaha ka mid a, shaaha caanaha lee la farabadsadaa cajsi badan buu keenaa iyo wahsi fara badan. Hadduu shaaha iska daayo, waxaa laga yaaba inu cajsigaas ka baxo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayka.
Bismi illahi raxmaan, wabilaahi towfiiq. Halkaasay dee kelmadiin ugu dheegay walaalkan Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro.